Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Dunida uu idila socodsiinaya anigoo ah Sakariye Wadani. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO oo ka digtay halista xanuunka COVID-19 ee qaaradda Afrika, Kenya oo doonaysa in dib loo dhigo kiiskii u dambeeyey ee dacwad badeedka Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi gaashaanka u duruurtay. Warbixin ayaanu idiinka haynaa. Turkiga oo 31 wadan ka qaaday xayiraada duulimaadyada, waa kuweese wadamadaasi? Midowga Yurub ayaa iyaguna 100 milyan oo lacagta yuurada ugu deeqay qaaradda Geeska Afrika. Lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Caawa iyo Dunida. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Sakariye Wadani, fadlan subscribe saar, furana gambaleelka si aad ula socoto warbixin kasta oo channelka aan soo gelino. Aanu ku bilownay, waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay fooda inagu soo hayso dhagaysiga ballankii dacwadda hay-adda adduunku ay u qabatay qarnaqsiga ugu dambeeyey ee badda una dhexeeyay wadankeena Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa waxaa warar ka soo baxaya Kenya ay sheegayaan inay dadaalo ugu jirto Kenya in dacwaddaasi dib loo dhigo, kuwaas oo ku andacoonaya sababo dhaqaale iyo weliba xaaladda COVID-19 darteed. Sidaas ayaa lagu sheegay dukumentiyo ay warbaahintu heshay oo labada dal ay u direen hay-adda ICJ. Waxaa Kenya intaasi kusii dartay una gudbisay maxkamadda in qareemadeeda u qaabilsan arrinta dooda uu kala xidhay xanuunka COVID-19, sidaas darteedna aysan muhiim ahayn in hadda dib loo furo amaba wakhtigii loo qabtay ay arrintaasi ku dhacdo. Balse arrinkaasi ayaa waxaa gaashaanka u duruurtay dowladda Soomaaliya in hal daqiiqo aan dib loo dhigin dacwaddaasi, dowladda Soomaaliyana wax dhulka ka yaala aysan jirin, ayna difaacanayso baddeeda. Waxaana Soomaaliya Kenya ku eedeysay in cadaadis badda ah uu uga imanayo, taas oo Kenya ay ku doonayso in muranka badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, Soomaaliyana marnaba aysan ogolaanaynin arrinkaasi. Waddan kastaana uu xidhay albaabadiisa si aan loo soo gelin loogana bixin. Haddana waxaa muhiim ah oo aan soo dhoweynaynaa qorshe kasta oo maxkamaddu ay u diyaarisay dhagaysiga dacwaddaasi. Sidaasi waxaa warbaahinta siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa ka dayrisay xaalka caafimaad ee qaaradda saboolka ah ee Afrika, iyadoona soo saartay warbixin ay ku sheegtay in xanuunka COVID ay qaadi karaan 250 milyan oo Afrikaan ah sanadka intiisa hore. Madaxa u qaabilsan arrimaha Afrika hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa fariin u diray guud ahaan madaxda Afrika iyo shacabkooda oo uu ka codsaday in musiibadan meel looga soo wada jeesto si loo xakameeyo xanuunka COVID-19, oo ay rajaxumo ka muujiyeen fiditaanka iyo sida uu haleelayo qaaradda Afrika. Dalka Turkiga ayaa 11 wadan ka qaaday xayiraada duulimaadyada, waxaana duulimaadyadaasi ay noqonayaan kuwa muwaadiniintu ay ku doonayaan in ay dalkan u yimaadaan xaal caafimaad. Inkastoo qaadista xayiraada duulimaadyadani haddana ay ku gadaaman yihiin shuruudaha. Shuruudahaasi ayaa waxaa ka mid ah in qofka 24 saac gudahood looga baadho xanuunka COVID-19. Haddiiba uu sito warqad caddayn ah oo xanuunkaasi looga soo baadhay wadankiisa muddo 24 saac gudahooda, waxa uu noqonayaa mid gudaha u gala wadanka Turkiga. Haddii uusan wadan warqadaasna, ay dowladda Turkigu ka baadhayso xanuunka COVID-19. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka caafimaadka wadanka Turkiga Dr Fahrettin Koca oo u sheegay shabakada wararka Turkiga ee Daily Sabah. Haddaba wadamada Turkigu xayiraada duulimaadyada uu ka qaaday waxaan ka tilmaami karnaa wadamada Soomaaliya, UK, Ciraaq, Jarmalka, Jabuuti, Libiya, Qatar iyo Griiga. Wadamadaas iyo wadamo kale ayaa ka mid ah wadamada Turkigu uu u ogolaaday in ay soo galaan wadanka Turkiga.
Midowga Yurub ayaa lacag dhan 100 milyan oo yuuro ah waxa ay ugu deeqeen wadamada ku yaala Geeska Afrika oo dhibaato xoogan xilligan kala kulmaya saameynta cudurka corona iyo fatahaadaha ay sababaan roobabka ka da'a qaaraddaasi. Lacagtan ayaa Midowga Yurub ugu talagalay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi faafaya, iyagoona sanduuqooda ka soo saaraya 105 milyan oo yuuro ah si loogu qaybiyo wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa lacagtan waxaa uga soo aadaya 48 milyan oo yuuro, waxaana lacagtan Soomaaliya iyo wadamada kale ee Afrika loo marin doonaa hay-adaha kala duwan si ay wax uga qabtaan faafitaanka coronavirus. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka haynay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad si toosa ugala socoteen channelka Sakariye Wadani. Fadlan, haddii aadan ka mid ahayn daawadayaashayada, subscribe saar si aad mar kastaba u hesho wararka geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.